Halkani waxay horay u ahaan jirtay gagadii diyaaradaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, oo diyaaraduhu ay ka duuli jireen kana soo degi jireen, oo lagu magacaabo Aadan Isaaq International Airport. Waqti xaadirkan goobtan aad arkaysaan waa meel haawanaysa, islamarkaasina ma jirto wax diyaarada oo kasoo degaysa ama ka duulaya. Waxaana taasi usii dheer, garoonka diyaaradaha magaalada Boorama ee Aadan Isaaq International Airport ayaa waxa uu xayiran yahay in ka badan 10 sano, balse marar dhif iyo naadir ah ayaa waxaa kasoo degaan diyaarado, kuwaasi oo sida meydadka marxuumiinta magaca iyo maamuusta kule gobolka Awdal ee ku dhinta dalka dibaddiisa. Hase yeeshee, waxaa xusid mudan in rayweyga garoonka diyaaradaha magaalada Boorama uu noqday mid burbur iyo dhaawacyo ay soo gaadhaan. Ayaa haddaba waxaa jirta ballanqaadyo ay xukuumadda talada dalka haysa ay u ballanqaaday inay garoonkani wax ka qabani doonto, balse ballanqaadyadaasi iyo dhagax dhigyada ay soo dhagax dhigeen wasiirada kala duwan ee soo maray xukuumadda talada dalka haysa ee Kulmiye ayaa waxa ay noqotay hal bacaad lagu lisay, iyadoo ay xukuumaddu tahli kari weyday inay sugto xuduudaha garoonka, islamarkaasina ay u samayso xayndaab garoonka looga joogsado. Haddaba maanta maruu waraysi gaara la yeeshay telefishinka caalamiga ee Ariel TV, isuduwaha wasaaradda duulista iyo hawada ee gobolkani Awdal ayaa waxa uu ka warbixiyey.
Dhulkaa waxaa bixiyey nin la yidhaha Cabdiwahaab. Waayo, waxaan u tegey saldhigga booliskaan tegey. Cumar Taangi wuxuu igu yidhi dhulkaas, wuxuu yidhi Cabdiwahaab kuma jirto, waxna kama jiran, waa been. Waad arkaysaa, waa runwayga dhexdiisii. Waxaan leeyahay haddaba dadka dibadda jooga lacagta ururinaya, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Garoonkii aad dhisi lahayd, inaad ku tabci lahayd, wax u qaban lahaydin, halkaasuu maraya. Wax garoon maanta meesha yaallaa ma jirto, waa la dhistay. Taliyaha booliskuna waxa weeye inuu yidhaahdo meeshu ma aha runwayguma dhowaa, waa qalad. Isaga iyo Cabdiwahaab baa la weydiiya. Cumar Taangi iyo Cabdiwahaab ayaa lagala xisaabtamaya arrinkaasi. Taasaan u sheegaya dadweynahana. Waxaan leeyahay, adeer kacoo dee dhulkiina hagaajista u yimaada. Odayaasha gobolka joogee ka sheekeynaya siyaasadda reer dhan oo airport lahayin, 100 jeer baan ka hadla anugu, wax danahayga maaha. Wax u soo jeediya cid u maqan meeshana ma jirto, dowlad hoose ma jirto. Ma waxaad kala weydeen in odayaashiina ka shaqeynaya siyaasadda Kulmiye cid ka shaqeynayo aad airportkeeda timaadaan, aad eegataan ubadkiina, mustaqbalkiina hagaajistaan? Dee wasaaraddu maxay qabanay haddii meeshiibaba la boobayo? Maxay wasaaraddu qabanaysaa? Wasiirka in la xisaabtamo u baahan yahay, annaga in wax la weydiiyo u baahan tahay. Dee yaa iyo cid garoon kale ma jirto be.
Isku soo wada duubo, garoonada diyaaradaha ee magaalooyinka kala duwan ee Somaliland ku yaala oo ay xukuumadda Somaliland ay dayactiro kala duwan ay ku samaysay, balse bulshada reer Boorama ayaa waxay isweydiinayaan sababta ilaa iyo hadda ay xukuumadda Somaliland ay garoonka Boorama ay wax uga qabani weyday. Waa Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.